Jabuuti ayaa sheegtay in toddoba ka mid ah askarteeda lagu dilay weerar ay koox fallaaga ah ku qaaday xero ciidan, iyadoo bilowday in ay baadi goobto lix askari oo weli la la'yahay. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika inay ka dambeysay kooxda hubeysan ee Faraad, oo ay wasaaraddu ku tilmaamtay koox argagixiso ah. Inkastoo ay askarteenu si geesinimo leh isku difaaceen weerarkaasi, waxa uu ku dhintay toddoba ka mid ah askarteena, afarna way ku dhaawacmeen, halka lixna la la'yahay, ayaa lagu yidhi bayaankan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey weerarka ay fallaagadu ku qaaday saldhigga ciidan, waxaana uu sheegay in dowladdu ay sharciga hor keeni doonto kooxda weerarka qaaday. Kooxdan burcadda ayaa caan ku ah falalka foosha xun ee argagixisinimo iyo dhaca ay u geysato deegaanada fogfog ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaraddu, oo intaa ku daray in ay dadaallo badan ku bixinayaan in helo kooxda dilka geysatay iyo askarta maqanba. Kooxda Faraad oo u badan qowmiyadda Cafarta ee Jabuuti ayaa sanadkii 1991kii dagaal la gashay dowladda Jabuuti, hase ahaatee mar dambe ayay kala jabtay, iyadoo xisbiga Faraad uu qayb ka yahay isbahaysiga UMP ee haya talada dalka Jabuuti ee uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halka garabka hubaysan oo Faraad uu weli ku jiro dagaallo hubaysan. Jabuuti oo ku taala mid ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan dunida ay badda cas ku kulmaa gacanka cad ayaa martigelisa saldhigga keliya ee Maraykanku ku leeyahay. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.